Maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta waa kalfadhigeennii koowaad. Waxaynu ansixinaynaa ajandaheennii koowaad ugu horreeyey. Hal is dhegeysto, mudanayaal.
Oo lifaa ku jira xildhibaanadii noo shaqeynayaan daawada.
Waxaan meel kala aamusiyeyniyo.
Mar labaad baan ku celinayaa, ha la aamuso golaha, ha la dhegeysto, ha la dhegeystaan idin leeyahay.
Waxay guddoomiye aamus, aamus. Waxay isagu xildhibaanada kalaba qaylinaya iswadaysta, iyagaba aamusii meegaa naga wanaagsan oo golaha deji.
Mudane, mudane, iyadoo socota qeyladii buu ku dhex firajantaa.
Mudane, mudane, ka daamaye. Maxay golahan buuqa iyo qaylada iyo waxaan ka taagan waa mudane, waa sida meeshu mana meeshu waxaanoo kacsay si kursigaan ku soo daynaa xilligaas annagu.
Haddii naga daa qeyladii buuqan hore.
Waxaan qayliya buuqdaynaa dadkan aamusiye waaye.
Wallahi aan laabtoonka madaxa kaaga fadhiyi billah.
Waxaad Bal waxa meesha ka dhacaya horta.
Naga daa qaylada. Dee ay aamu, adigoo dhex raacay dadkii.
Waxaan dhex raacaa, dhex raaca balnada waxa meesha buuq iyo qayla ka socday.
Dad waaweyn lama aamusin karayo, aamu.
Ha la is dhegaysto. Aamusa, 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 hala aamusa.
Aamus, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa gudoomiye xaraamta, gudoomiye dadka kalaamsa iyaga kalaamsa. Ya kalaamsa aamus. Gudoomiye, ma masaasad ma tahay horta? Horta ma masaasad ma tahay? Waxbaa lagu soo siiya ajendaasiisa nooga ansixi. Aamusi mayno wallahi, inaan aamusi ma aamusino ya.
Miiskaan ugu kala jibin.
Miiska golaha maadaal ma dawlad baa dawladda ku dhashay adiga lama ansixinayaa guud.
Mikrofoonada kala jibin.
Naga tag orado, naga tag, naga tag orado. Talaa.
Fadlan dagaalka ha la joojiyo, ha la joojiyo baan leeyahay, ha la is dhegeysto.
Ha la dhegeysto gudoomiyaha. Aamusa. Aamusa, xoole, xoole, aamusa, hala aamusa.
Isdejiya.
Guddoomiye, aynu is dhegaysano. Xildhibaanaynu nahay, dad ummadii soo dooratay oo shaqadiinu dhiibataynu nahay. Guddoomiye, shalay markuu nin waliba fagaaraha taagnaa uu soo baxayey, uu codka doonayey, miyaanu lahayn kuwii hore waxba may qaban, way iska fadhiyeen, annagaa wax idiin qabanayna? Maantana waa innagaa feedhka laaga isla dhacna dee. Shaqadii iyo wixii laynaga filayay inaynu ummadda u qabanay inuu soo ballan qaadanay meeda ma kuwii maanta lagu dhex jiri, lagu kala dhex jiri lahaa baynu iyagii la kala jiidi lahaa. Golahani ceeb ma leh, waa golo dowladeed. Mar walba waxaa magaca ka xumeeya ama magaca u hagaajiya kolba ciddii dadkaasi soo dooratay meeshaa keento. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa qaladka oo dhan waxaa iskale bulshada. Inaga dee Ilaahay samada inagamu doorano, kitaab inaguma soo degin inaynu xildhibaana noqono. Dad baa cadeed inoo taagnaa oo ina soo doortay. Qaladka dadkan aloo ina soo doortay oo markaynu soo baxnay aynu halkii la doonayey nimid aynu isku dul qabsannay inay idhahdaan shaqadanu idiin diranay tan maahe, shaqadanu idiin diranay hagaagsanayd qabta, miyaan ahayn? Iyagii baa kala qaybsan oo xildhibaanka mid waliba xildhibaanka reerkayaga, xildhibaanka reerkayaga, xildhibaanka reer hebel, iyagii baa qurun dadka la dhex socda doonayana in wax loo qabto. Mudane guddoomiye, waxaynu nahay gisaasad. Faynuusku berigii hore wuxuu lahaa gisaasad. Habeen oo dhan markuu kuu shidnaado, qofka iskale markii habeen dambe oo kala gaadho uu iska sifeynayay, uu iska hagaajinayay. Haddii kale de waxba arki maayo. Sidaasoo kale inuu nahay oo dadkan inuu u shaqaynaa. Golahani waa muraayad, halka gisaasadaasoo kale ku jiraa waa halkii waddanka laga dhex arkayey, dadku iska dhex arkayeen. Haddaanay markaynu islaynayno isku dul qabsanayna odhan iyagoo midaysan, war shaqanu idiin diranay caynkan maaha, shaqanu idiin diranay qabta, oo ay xildhibaan kala raacaan, xildhibaan kala raacaan. Shalay toolaalkaa markaynu isku diranay dhowrkii xildhibaan iska fadhiyey ee xishooday, markii golaha laga dareeray dadweynuhu falanqayntii ay soo celiyeen waxay ahayd xildhibaanada halkaa fadhiyaa way baqanayeenoo feedhna ma yaqaanaan, waxna ma yaqaanaan. Dadkii ixtiraamka iyo maamuuska sugayay aan golaha ku dhex dagaalamin marka la yidhaha ma garanayaan. Kalfadhigii labaad ina guddoomiye soo noqonnay, iyagaa ugu horreeyey wixii qaska bilaabo gan bay naga dhigeen. Alla baahana waa meyd, naf lagagama tegin. Kuwii maanta la kala jiijiidi lahaa baynu nahay. Askartii amniga loo diray, ciidankii amniga loo diray maantada iyo inay ilaaliyaan, innagii mas-uuliyiinta hay nagu kala dhex jiraan, kolba laba dhan u jiiyaan oo dadweynuhu fadeexadeen iyo ceebteenna daawado. Mar alaaliya markaynu halkaas ku duldilana dibadda intaynu u baxno sidii ambalaaska wada qaylino, Halkaynu ceebteenna dhuuman lahayn, inagoo arrin isku raacayna arki maysid, inagoo ajenda isku raacayna arki maysid. Waxa keliya isku raacnaa waa hiil iyo nin halkaa xildhibaan baa xildhibaan ku dhuftay, anna waan raacay iyo kanaa ku dhuftay. Shaqadeennaba maxay tahay? Waxa kaloo dhan balka kaalay ee golaha u yaalla. Shaqadeennaba waa gacanteenu taagniyo gacanteenu dejinno. Aan muslimiin ku taagi kari lahanay, kuna dejin kari lahanay. Rag baa kuliga 6 subaxnimo gala oo ka baxa 4ta galabnimo, hadal iyo hanaan lagu arag. Adduweynuhu midda kale sharci buu leeyahay. Garoomada kubadda haddaad aragto, qofka garoonka qalad ka dhex sameeya ganaax buu leeyahay, intaasoo ciyaaradu ka maqnaaduu leeyahay, lacag ganaax buu leeyahay. Halkaas inuu isku wada dille ka qofkan golahan qaska ka dhex wada ee waxaan bilaabaya ee hebel dilaya ama waxaan samaynaya, maxaa loo arki laaya ganaax ku dhaca, xukun u yimaada? Waa aqalkii sharci dejinta. Madaxweyne ma maamulo, wasiir ma maamulo, cid kalena ma maamusho. Inuu haday aqalkii ugu shaqada badnaa. Xaalad degdega hadday timaado ama xaaladba timaado, kulan degdega la iskugu yeedho, sidee dagaal baa la isugu yeedhaya? Yani qaladkan oo dhan waxa iskale dadweynaha. Haddayna odhanayaan war shaqana idiin dhibanay, tan maahe shaqadayda hagaagsan idiin dhibanay, qabtaynu idinka doonaynay. Hadday iyaga yihiin awrkiraale u kiraysan siyaasi, mar walba nin siyaasiya kubsanaya oo magac iyo xil doonaya, hebel hebel hebel, 40 sannadood ilaa 100 sana inagu gaadhaysaa inta shaygaa qurunkee qabyaaladda aan iska dhex saari kar laanahay. Mudana guddoomiye, bal dalalka adduunka eg tahay wanaag yaa aqoonsaday? Ma nebi baa ku dhex nool oo dibadda uga yimi? Soo dad isku tegay oo tashaday oo wixii dantooda ka wada shaqeeyey soo maaha, wixii kale ka tanaasulay. Maanta kuwii golihii sharci dejintaynu fadhinaa, ceebteennii cid walba way gaadhay. Qaskana in gooniyaa wadda. Mudana guddoomiye, waxba qaran maayo anuu ka wahay. Haddaynaan lahayn maanta cidina ku dhex jirta, cidina kala qabata, cidina soo kala gaadha, oo dadkii waxaynu u qabanayna nagamama filayaanba. Waxaad mooddaa inay dagaalkeena daawanayaan, inay dhultoon qabaa'ilu kala safanayaan. Nin walba reerkoodu maalintuu soo baxayay oday iyo caaqil iyo suldaan iyo sheekh umay kala hadhin, way soo calaama saareen oo halkanay keeneen. Waa nin magac huwan, cid ka socda. Mar laaliya markuu wax qalduu golaha qaso, cid walba qaso. Sidii markii hore ugu soo baxeen ee meel walba ula taagnaayeen ee fagaaro walba ula taagnaayeen, miyay intay iminka soo kacaan odhan kari lahayn war waxaan ku meeshan ku geysanay waxaan mahay magacayaga baad sida taaye, ama meeshan iska eg ama qaskan jooji. Mudane guddoomiye, waxaynu meeshan la joogno male. Maanta kambani ama meel shaqayso oo magaalada ka mid a hadda ay dadweynaha qiimaan macquul ahayn ama waxaan sidii ahayn si kaga dhigto, innaga ahayd kuwii lagala xisaabtamayey, wuxuun dejinayey, iyaga lala hadli lahaa. Dadkiiba markay yaabeen inaynu isku dul qabsanayn, iyagu isku dul dilay, ay naftoodii noqotay intay isyar urursadaan inay shirkadni leeyahay xafiis intay hor istaagaan, inay yaro xafiis fadhiya yidhahdaan naga daayo xaqoodii ka barya. Markaan isku dul qabsanay inagu fadhi isla dhacnay de. Maalin kaliya darbijiifta kagama hadlo golaha, masaakiinta kagama hadallo, danyarta kagama hadallo. Kolba ajandaynu gacanta u taagna aynu uba taagnabe, ma aamusnimanu ku fadhii karlaan. Shaygan ugu qaldan ee dhexdeenna ka jiraana, mudana guddoomiye, wuxuu yahay shayga qabyaaladda ah. Dadkiina soo doortayna caqli male, oo awrkiraalo siyaasi u kiraysan oo kolba ninu kubsanayo, xataa qaar kusoo laba noqonayaan. Golahani magac iyo maamuus buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Soo inagii shalay toole meel walba ka lahaynuun annaga xildhibaanada kale idinka wanaagsanaan, annagaa wax idiin qabani, waynu isdagaalana, haddana waynu isdilayna. Mudana guddoomiye, maanta haddii nin walba reer yahay, maalin walba midkeen baa saxaafadda ka hadla, xildhibaanada ka mid oo maalinba middaa ka hadlo, hadalkuu shalay yidhi wuu qaldaya, marka la intuu dib usoo fadhiista raaligelin bixinaya oo dadkii la yidhi wax qabta mas-uuliyiinta ahaa. Mudana maanta ama nin waliba hadduu reer yahay, hadduu leeyahay reer baan ahay, ama cid gaari leedahay reer buu yahay oo dadweynahaasi ummadda wax soo dooratay ah, nin waliba reerkooda maanta ha u tago, halkaa iskaga tago, wuxuu qabanaya ha u qabto. Halkaas markuu yimaado xildhibaan qaran buu yahay oo ummadda oo dhan buu wax u qabanaya. Inaynu kala tagno, nin waliba ciddu leeyahay waxbaan u qabanaya ha u qabto, iyo inaynu xildhibaano qaran noqonno, aynu dalka horumar gaadhsiino, ummadda wax u qabanno, wixii laynoo doortay aynu qabanno, oo aynu noqonno dad horumaray oo wax qabsaday, oona ceebteena adduweynuhu maalin walba daawan.